Ka mid ah dabdemiska. Dabdemisku waxa weeyaan institutionada ugu qaalisan ee maalin walba dhibaatooyinka inagu dhaca inala garab taagan, dabkana damiya, bulshadana badbaadiya. Ilahay baa wax badbaadiye. Sidoo kale dhalinyarta hal abuurka la timiday, dhalinyarta dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan leh waan soo dhaweynayaa. Xafladan waxay daaran tahay guddoonsiinta abaalmarinta Somaliland Achievement Awards, haldoorka bulshada reer Somaliland. Bulshadeenu waxay leedahay haldoor ballaaran oo ka shaqeeyey ama u dadaalay sidii ay bulshada reer Somaliland horumar u gaadhi lahayd. Sababaha nagu dhaliyay inaanu noqono institution abaal mariya dadkana waxaa ka mid ah dadkii waddanka usoo halgamay ee usoo dadaalay. Haddii aanu iminka inagu abaal marinin, tiimkii ka dambeeya oo jiilalkii ka dambaana cidi berri abaal marin mayso. Dadka la abaal marinaya waxaa ka mid ah dadka ka sida ganacsiga, caafimaadka, dadka naftood hurayaasha ah ama institutionada naftood hurayaasha ah ee waddanka usoo shaqeeyey oo aban ka hor dhacay. Waxaa ka mid ah dabdemiska. Dabdemisku waxa weeyaan institutionada ugu qaalisan ee maalin walba dhibaatooyinka inagu dhaca inala garab taagan, dabkana damiya, bulshadana badbaadiya. Ilahay baa wax badbaadiye. Sidoo kale dhalinyarta hal abuurka la timiday, dhalinyarta fanka la timiday, sugaantii, wariyayaasha aan maxaan dhahdaayey waddanka in badan usoo shaqeeyey, wariyayaasha iminka jira soo saaray, dadka sida maxaan dhahdaayey Lifetime Achievement Awardska, dadka waddanka ama caafimaad sectorka caafimaadka ha noqoto oo ha ka soo shaqeeyaan oo ha badbaadiyaan hooyooyinka umulaha ee u dhiig bixi jiray ama u guyi jiray wax yaroo fudud oo laga badbaadin karo. Waxaa ka mid ah qaybo badan oo ka mid ah arrimo bulshadeenna ayaa waxay tahay xafladan ama abaalmarintan bulshada reer Somaliland aan anaguna u garanay in lagu abaalmariyo dadkaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxay soo martay, waxaan iska magacawnay un maaha, heerar kala duwan bay soo martay. Waxay noo sharixi doona kolley waxaa jooga guddoomiye juryga jooga, isagaa inoo sharixi doona. Laakiin waxay ahayd inta la xayeysiiyey muddo bilah inay dadku soo xereynayeen. Markay soo xereeyaan, qofkii u qalma ee gaari kara darajadaasaa la siinaya. Wax la iska siinaya may ahayn. Shirkadihii way wada joogaanoo kolley ma jirin shirkad aayar ku qaadanaysa ama intay maxaan dhahdaye lacag bixiyaan lagu siinayo abaalmarin, may jirin. Waxay ahayd yaa u qalma ee dadkan wax taray ama bulshada ee berina role model noqon kara ama noqon karaa bulshada cid ay ku dayato, ama yar ha yaraadaan ama ha weynaadaan bulshadeena reer Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay caawa nagala soo qayb gasheen maamuusida haldoorka bulshadeena reer Somaliland. Waan idinku soo dhaweynayaa, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay ku farxi doonaan cid kasta oo aanu halkan kusoo abaalmarino, insha Allah bismillahi kariim.